Xaakimiye innagu walaaltinimo aan ku dhaqannaa Burco lagu goosto. Madaxweyne yaa loo dooranayaa? Cabdiraxmaan Axmed Cali. Lalama dooranna, waa loo daayey, waa laysku raacay, waa lagu dhaariyey, wuu ku dhaartay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ku-xigeenna Xasan Ciise Jaamac baa looga dhigay. Beelihii oo dhammi huwan la baxay, ummaddii iskumay khilaafin, waa laysku raacay. Halkaa waxaa ka muuqatay inaanay daacad meesha u soconin. Joogiddii la bilaabayba ee laga dareeray, hadduu madaxdu lilaahi toos u socoto, mijaa waa la toosin karaa. Madaxdu hadday qallooctaso waa masiibo. Saacaddiiba waxaa dhacday in Warsangeli oo gobolkaa Ceerigaaba ah, Sool miyuha Sanaaga, in lagu dhuftay qolaa dagaalkii oo ina Mire u madax yahay, oo iyagoo daganoon urursanayn lagu dhuftay, oo 1000 halaad laga qaaday, oo rag dad 100 gaadhay wax dhintiyo wax dhaawaca noqo. Waxaa dhacday inaan la ergeeyey, inaannu ergadii loogu tagnay, in odayaal kaceen, inay ka nabad qaateen, ay yidhaheen waxaa waa ka samqeen, walaaltinimo dambe unaan helay. Qoladaasu kolkay qabowday, waxaa ku xigtay in Burco ay ka dhacday oo Habar Jeclo lagu dhufto, oo aanu ergaynay, oo Habar Jeclo taladii aad odayaasheedii nooga qaatay, oo Habar Yoonistii kolkaa diriraysayna na maqashay, oo xabaddoo dhacayso odayaashayada aanu dhex gallay. Waxaa mahadle wayna aqbaleen labadii qoloba. Dabkaa kolkaanu baktiinay, waxaa haddana ku xigtay Berbera in lagu dhufto. Intaa waxaa u madaxa siyaasiyiintii Garxajiska, lagama dhowran cunsurafka fidnadaa siyaasiyiintii Garxajiska. Ummadda kale siyaasiyiinteedii baa dejisay oo odayaashayadii baa tashanay. Raggii dawladda hayn jiray dee hadduu inoo yimi ha hoggaamiyaa la yidhi. Berbere kolkay ka dhacday masiibadaas ay muddo socotay ee intaa ku dhex jiray, iyadana Rabbi waa naga aqbalo, labadii qoleba waana yeeleenoo. Halkaa waxaanu ka xidhnay odayaashayada isu nimi, war maxaynu yeellaa? Waa aragnaaye, waxaynu aragnaa siyaasigii bayna qarribaya. Siyaasi siday nabaddu inoogu dhalanaysaa? Siyaasi oo dhammiyuu inoo imano waa ka xidhnay. Inamada dagaalamayee soo dagaalamay iyo odayaashii reer miyiga ayaanu u yeedhanay. Labadii qolo, qolona Berberaannu ugu tagnay annagoo rag yar, qolona Ood Weynaannu ugu tagnay. Labadiiba waana yeelay. Waxay qoladii Ood Weyne tidhi Cabdiraxmaanun haan tusina isaga xig suldaan markhaatay leedo Suldaan Ciisaa yidhi, laakiin annaga iyo reerkaa walaalada iyo ee Ciise Muusenu istili guurtidiinuna dhex gala. War maaha ee waa madaxweyne, waa idin tusaynaa, waraaqda ka qarin kari mayno. Waanu oggolaysiin, nabaddiina way oggolaadeen. Hadday Garxajiskii halkaa ka dagaalamayay ee Habar Yoonis ahaa ahaayeen, way oggolaadeen, waa naga yeeleen. Inaannu Cabdiraxmaan waraaqdii tusana waa naga yeeleen, laakiin shirka u soo dayn maynaan, waa idinka aqballaanu inaanaan nabadgelyada ka talagelinin. Guurtina kolkaa ma dhisnayn, wasaarena ma hayo, midna iisoo fadhiisan waa tobankiinaa oday mahe wax xurursan mahayo iga qabta. Isaga iyo Ibraahim Maygaag oo wada socdaa labaduba sidii baanu sheekhna kaga soo talin, iyadoon siyaasigii aanu ka xukumay. Dawladdii 4 bilood 5 biloodoo wax yar la baanu Boorama u fadhiyey.
Siday u dhisantay waa maqasheen, waa la wada maqashiisan yahay. Cabdiraxmaan 150kiinaasaan u dhiibay buui. Saddex kelimo keliyuu nagu xidhay: inaan iyadoo labada sannadood iga dhammaan layga kicinin, in 150kiina aan cidi ku soo kordhin, inuu foodku gacantaag noqdo. Saddexdiiba waa ka aqbalay. Foodka hadduu dhacay oo si xalaala u dhacay, wuu aqbalay, tahniyad buu bixiyey, khudbad buu akhriyey, cajladahaa lagu hayaa, waa la socotaa. Gadaal baa Cumar Cartana si la-eg buu u bixiyey tahniyad. Kolkaa waxaanu ka fikiray oo caawimadu u badnay Maxamed Ibraahim Cigaal. Waanu isu eegnay, raggii soo doortaa laysu eegay. Dee Cumar Carte ceeb kale looma yeelina, waa ra'iisul wasaaraa layidhi Somaliland, waxaa laga roorayena Soomaali caamay ahayd. Cabdiraxmaan Axmed Calina dee waa kan la fadhiistay labadii sannadood ee hore ayay ka muuqatay inaanu daacadu wadin. Kolkaa waxaanu raggii soo doontay, waxaanu nidhi ninkaa 60kii Soomaali iyadoo saafiyo uur wanaagsan oo isu caloolfayo huwan saartay ee Soomaali waqooyi dhisatay ee dhowr iyo labaatanka sannadoodna jeelka ku jiray, waayo araggana ah, caalamku ha ogaada inaa gooni isu taagteenoo ku soo ha idinku soo joogsato ummaddu isagaa. Waxaa kaloo Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Calina yidhi Cigaal dhis markhaatay leedahay. Gool gadaal buu isrogayey. Cigaal maahe ee nimaan idinkula taliyaa ma yaalla buu, aniga irida ma odhan. Wuxuu yidhi runta kolka la sheego Cigaal baa ugu roon, laakiin aniguna madaxweynenimadaan doonaya, isaguna ra'iisul wasaare ha laga dhigo. Dee kolkuu isagu kolkaa ra'yiga iyaga ma lahayn, tiisii baa suna siiyo Cigaal isagaa meesha soo geliyey. Annaguna hoosta waa kolka horeba maskaxdayadu ku jira. Kolkaas siduu ku dhismay waa la eegayoo munaasib buu noogula ekaaday. Xinkul gadaal buu galay. Taasu waa kaa colaadda bilowgaa Boorama laga yimi. Siduu u wanaagsanaa ayuunbaa qoladaa xaafaddaa magacaa sheegatay Garxaajis dhallinyarada soo dagaalantay qolo walba way wareertay. Qoladii siyaasigeedii qabtay ee odayaasheedii qabteen ee iyadu dagaalantay way qabowday, oo waa qoladaa kadabsatay dawladnimadii. Qolada siyaasigeedii dabaddana kala soo hadlay gudahana ka baydhayna waa qoladaa iyaduna baaba'day, dadkiina baabi'isay. Hadda fidmada maanta joogtaa dadka kama dhaxayso. Awal iyo Garxajis dirirayaa ma yaallo. Kolkaan idiin soo ururiyo Awal iyo Garxajis dirirayaa sheekadeedu way idinku dheeraanaysa, wakhtiga idinka luminaysa, kama soo sheekaynayo. Qodob qodob baanu taaban lahaa. Wakiilla halkan way u dhigteen Jaamac Maxamed Qaalib iyo